Majlis 18, majliskii 18 bilaabeyna fii qaswati Beder, Beder duulinkeeda oo rasuulka Ilaahay u gargaaray ayaa maanta bilaabeyna insha Allah. Nacam, ikhwaana fillah waliimaan, fi hada shahrkan almubaarak barakeysan, nasar Allahu muslimiin Ilaahay u gargaaray fii ghaswati Beder, Beder Ilaahay u gargaaray alkubra, Bederti alkubra. Ilaahay kura nabiga calayhi salaam waa 313 watay ama 17. Abi Jahl watay 1000 qof watay waay, 313 iyo 1000 qofa dagaalka gala Beder, Beder Kubra la yidhaah. Ilaahay muslimiin u gargaaray, Ilaahay jebiyey waay. Allahu akbar. Acdaahim cudurkooda Ilahay almushrikiina, mushrikiin Ilaahay jebiyey. Wasama daalika alyowm mahlugo yowm alfurqaan, maalinta xaq i baadil la kala saaray weeyaan. Allah subxaana wa tacaala faraqa kala saaray bilxaq walbaadil binasri rasuul, rasuul galmu'minuuna Ilaahay u gargaaray khiyaana wakhadil alkufaara, kufaarta Ilaahay jibiyey, almushrikiina gaalada ahaa. Kaana daalika waxay ahaadeen shahr Ramadaan fi sanati thaani hijra, sanadii labaad rasuulka hijradiisa ka mid ahaadey oo bil Ramadaan ah. Wa kaana sababu hadihi alghazwa, wa kaana sababu hadihi alghazwati, duulinkan sababteeda waxaa waaye annabi sal nabigoona sal balaga annabi sala alay slam nabigoona balaga waa soo gaaray ana Abu Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la oran jiray, qad tawajaha waa u jihaystay min Ashaami, Shaam u jihaystay, ilaa Makka, Maka u jeestay, bikayri Quraysh, Quraysh baciiri leh, baciiri Quraysh, Quraysh oorteeda safareedi waay. Qad Abaa Sufyaan tawajaha waa jeestay min Ashaam, Shaam iyo ku soo tegay waay, ilaa Maka u jeeday. Makadana baciiri Quraysh, Quraysh oorteeda 500 riti oo safari ah oo dahab saaran wade, 500 oo riti oo dahab saaran yuu waday Abaa Sufyaan. Shaam wakaan Maka u waday, hoolahan Quraysh Maka lagu lahaa fariid. Fadacaa asaab rasuulka asxaabiisa u yeray ila alkhuruuj in la baxo ilayhi, ilaa Abu Sufyaan loo baxo, liakhdi baciirin, oorta in loo soo qaado, libakhdi ciirin, oorta in lasoo gudbisado, lasoo dumo, Abaa Sufyaan la qabto, la qafaasho, 500 rito oo dahabkuula in lasoo leexiyo Madiine la keen. Rasuulka saasuu dalbaday, lianna Qureyshan, Quraysh istacadad, yacni waa isdarabtay inuu rasuul la xarbido waayo, rasuul sala la xartay. Istacadad waa darbatay, yani wastaqdarad, istacadad wastacdad waay, yani waa darbatay, yani lifataa ciiri, oortood inay soo furtaan yay usoo darbaday xarbu rasuul sala Allahu alay wasalam wa asxaabuhu. Laysa baynahu wa baynahum ahdun, wax oo ahd u dhahayn ma jiro markaas, ahd oo gaali oo rasuulka oo reer Maka gaalada Quraysh iyo rasuul ahd yaaleyn ma jirin, wax lagu ballameyn ma aan jirin markaas. Waqad akhrajuuhum waa la soo saaray min diyaarihim, Maka laga soo saaray, guryahood iyo hoolahood laga soo rasuulka, Cumar bin Khadaab, Abubakar, kulligood. Abubakar taajir waay, Cumar taajir dheer waay, guryo dheerdheeray lahaayeen, hoolahood laga soo saaray, rasuulka guryihiis laga soo bixiyey kullu yani. Waqaamuu qoon liddu dacwatihim, dacwadood lidka haddii u qumen waay, islaamnimada qaateen Cumar bin Khadaab, Abubakar, rasuul la sabta alayhi salaam, diinulxaq yaa u jeesteen waay. Fakaanuu mustaxiqiina wa ahayn lahum ay araada nabi sal wa asxaabuhu biceerihim, oortaas oo maar guryahooda iyo hoolahood laga soo Maka looga soo dhacay ay kasoo tageen, inuu xoolahan ku gutaan 500 oo riti oo dahabkood inay rasuulka, Abubakar, Cumar, saabaha inay ka faqiir baxaan yay niyeysteen waay, laakiin Ilaahay waafajineen. Fakharaja nabi sal alayhi wasalam asaab way soo fi 300, 300 wa nisf wa bidca cashar, waxaa waaye 313 ama 17 yay ahaayeen rasuulka.
Calaa farsayni, laba faras, wa 70 baciiran, laba faras iyo 70 riti yaa ahaayeen dadka oo watan, intii ka lugay ku socdeen. Yacni yatacaqabuunahaa, oo cirbaynayaan oortaas si lagu hela. Minhum 60 rajula min almuhaajiriin, 70 rajul min almuhaajiriin, 70 muhaajiriin dadka ba kasoo baxay waay. Walbaaquuna waa 300, 70 reer Maka dadka kasoo haajiriyay ahayd oo kasoo baxeen hoolahood, diintooda, hoolahooda kasoo tageen, hoolahoodii guryahooda kasoo tageen, laga dhacay. Walbaaquuna min alansaar, intii ka reer Madiina ahaayeen. Yaqsiduuna alciira, 500 riti oo daabkoota yay usoo gashay inay soo hoobsadaan, soo leexsadaan. Laa yuriiduuna xarba, xarb uma baxin, inay dagaalamaan uma bixin. Walaakin Allaha, Ilaahay subxaana, jamaca baynahum wa bayna caduwihim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaga iyo maaragtay codowgii reer Makaha Ilaahayaa kulmiyey, laakiin xarbagaas rasuul xarbi uma jeedin. Oortaas 500 riti daabka inuu soo leexsado rabe, wax kale ma rabay. Calaa gayri miicaadin, ayagoo ballan aan la lahaanin, aan la dagaal, ballan aan lahayn yaa Ilaahay wada kulmiya dagaalku Ilaahay kula kulmiya. Yaqdi llaahu, Ilaahay amro, amar waad kaana mafuula. Ilaahay wuxuu doono sameyn, amarkiis waa fulaya. Arad Ilaahay doonay, rasuul ma doonin, laakiin Ilaahay baa u xukmay. Wayutima maa araada, wuxuu Ilaahay doono waa sameyna waay. Nacam. Fa ina Allaha fana Abaa Sufyaan calima, wuu ogaaday bihim, fabacatha, waa soo saaray saarikhan. Markii leexanaya in rasuul soo socdo loo sheegay, oortii 500 waday waa leexiyey, badda xaggeeda u leex. Jidkii weynaa oo toobinta waa ka leexday, badda xaggeedu aaday. Nin buu diray saarikh, nin buu diray oo Quraysh u diray: "Orod ilaa Quraysh, halisoo oortaad daabkeena hoolihii kaali soo gaara," yaa i yiri oo u dir saarikh mid oo qayladhaan yastaqdimhum liyaxmuu ciirahum, oortooda inay dhacsadaan oo lagu rasuul lagu la ilaaliya. Wa taraka dariiqa almuctaadata, jidkii oo toobiga ah la mari jiray waa ka tegey. Wa salaka saaxil albaxri maray, fanajaa, waa badbaaday, oorta waa la badbaaday. Ama Quraysh fainahu laysa jamaa lamaa jaa fainahu, ama Quraysh fainahu lamaa jaa, markii maada asaarikhu, kii lasoo qaylidaanka loo soo diray Maka loo soo markuu yimaade, kharaji, waa soo baxeen biashraafihim, dhammaantood, oday iyo sheekhu sheekhoodi linaro soo baxeen ya can bakrata abiihim, ki ugu weynaa, calaa naxwi 1000 rajulin, 1000 qof yaa soo baxeen, macahum 100 farsaanin wa 700 baciirin, 100 faras iyo 700 oo oor wataan, oo kulli raakib ah, fardahooda iyo maaragtay oortooda wataan, kulligood faras yani iska jin ah, nin walba hubkiis, oorta raashinkiis wato, badaran, kibir, wariyaan, istutus aan dadka istusayaan, wayasuduuna can sabiilillahi, jidkiisa ay diidaan, diid Ilaahay diidayaan. Walaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna muxiid, waxa ayaga isdoona Ilaahay waa koobay, Ilaahay baa jibiyey. Alanfaal, Suurat Alanfaal, 74 waaye. Wa macahum alqiyaanu, waxay wataan kuwii oo heesa jiray wataan, tuqaniniina, oo heesayaan, bihajaa'i lmuslimiina, muslimiintii oo si lagu jibiyo jihadooda oo loo laabayo, loo tuurayo. Falamaa calima Abaaso, markii ogaaday bikhuruuji Quraysh inay soo baxd ogaaday, bacatha ilayhim yukhbiruhum, nina uu diray oo maarata qayladhaan u yidhaaho binajaat an waa badbaada, iska jooga, Maxamed ha ku duulin, dagaalka iyo duulka iska dhaafe, Maka iska joog, an waa badbaada, xoolihiin waa idin yimaadeen yiri. Wayushiiru calayhim ishaara birujuuc, inay noqdaan, wa adamul xarbi, xarbiga in laga tegay. Fa aba, way diideen daalo warkaas, gaaladii waa diideen, Abujahl waa diiday, ma noqonaynu yiri. Xoolaha Ilaahay, xoolaha haddii noo badbaadeen oo Maka noo tageen, annaga noqon mayno ilaa ma aragtay Beder aan tegno, geel qalanno, hilib canno, marag cabno, khamro cabno, Oo meeshaas oo Maxamed iyo dadkiis ka leyno, saas yidhi. Waqaala Abu Jahl: wallaahi aan ka dhaartee, laa narjic, noqon mayno, hataa nabluga, inaan gaano, Badra, Badr inaan ka tagno, wanuqiimu, aan u dhaqon, bihaa thalaatha, 3 maalmood, nanxaru, gowran, aljuzuura, oor ratiyaal aan gowracno, wanudcimu dacaama, raashin cunno, wanaski alkhamra, khamre aan cabno, watasmacu, ay maqlaan, binaa alcarab, carab yaa ay maqlaan waay, falaa yazaaluuna yuhaajuuna Beder, Beder inay ku hajamaan oo kor haystaan ilaa carab na maqlaan inaan anagu meesha ku shirnay, dagaal galnay, dadka laynay, inaan naga maqlo ma noqonayn waay. Ama rasuul sala Allahu alayh wasalam, rasuul goda wanaagsanaa, fa inahu lamaa calim, markii ogaaday, bikhuruuji Quraysh soo baxday markii ogaaday, jamaca, waa kulmi, macagiis, min asxaabat, asxaabis dhan kulmisanay, fastashaarahum, waa la shuuray, wa qaala alayhi salatu salaam, wuxuu in Allaha alla qad wacadanii, Ilaahi waa ila ballamay, ixda daa'ifati, laba shay Ilaahay igala ballamay, ima albaciiru wa ima aljeishu. Ilaahay wuxuu iiboo hayaa laba firgo, ina oorta helo, ina jeeshki, labadaa. Xadiisan Siira Nabawiya Ibnu Hishaama ku yaala, mujalladka koowaad, 162 yaa ku yaala xadiiskan. Faqaama Almiqdaad binu Oos, Misxab bin Oos sida ayuu qamay, wuxuu yidhi, wakaan min muhaajiriin, dadkii Maka soo baxay buu ahaa. Qaal: yaa rasuul, rasuul Ilaahay, amdi soo lama amaraka Allah, wa Ilaahay ku amray, caza wajalla, Ilaahay waan sarreeye, way ku amray, qaad arrintaas fuli. Fa wallaahi ku dhaartee, laa naquulu, ka oran mayno, kama qaalat banu Israiil, banu Israiil Muusa alayhi salaam u yiraheen, ma ku dhehayno waay. Idhab ant faqaala innahu qaaciduuna, sidii Nabi Muuse oo banu Israiil u yiraheen ku dhihi mayno, samina waadana, waan ku maqlay, waan ka caasinay oo kale. Fadhab, tig, ay yidhaaheen Muuse, Muusew, fadhab, tig, anta adag wa rabbigaad adiga tiga, faqaatilaa, dagaalama, inaana kaawunaa meesha qaaciduna fadhinaynaa, aan dagaal uma jeednee, oo Nabi Muuse u sheegeen sidaa oo kale ku dhihi mayne. Ogaa, waa Suurat Almaa'ida 24 wey. Walaakin nuqaatilu, waan dagaalamaynaa, can yamiinika, midigtaada ka dagaalamaynaa, wa can shamaalika, bidixdaa ka dagaalamaynaa, wa bayna yadayka, hortaada ka dagaalamaynaa, wa min khalfika, galba gadaashada ka dagaalamaynaa. Wa qaama Sacad binu Mucaad Alansaari, Sayid al Aws waay. Sacad binu Mucaad wuu istaagay. Markii saxaabigaas ma istaagay dabadeed, isagu waa istaagay. Qaala: yaa rasuul Ilahi, wuxuu yidhi, rasuul Ilaahayow, lacallaka aad mudan tahay, takhshaa, inaad baqayso, an takuuna nasaara, nasaara inahaatad ka baqayso, taraa adkayso, xaqan, xaq, calayhaa, korkeed, allaa tansurak, inaan ku gargaarayn ha u malaynin, ilaa fii diyaarihim, ilaa fii diyaarihim, diyaar guryahooda ay ahaadaan waad inaan kuu gargaarayn ha u malaynin. Waa nin aquul, waxaan ku leeyahay alansaar, ansaar, wa ujiibu, waxaan ka aqbalaya ama kaa ballan qaadaya, canhum, ayaga, faadan doon waay, xaytu shita, meel alwax alwahay doon doon, fadcan waay, fadcan doon waay, ama dur ama qabo ama fuli, xaytu shita, wax alwaxa doonta, meel alle meesha doonta fuli, aad meel alle meesha doonta samee, wax alle waxa doonta samee. Wasil, hariiri, xabla, xabl, xereg, min shita, xeregana hariiri, kaalkii doonta xereg u hariiri, akhtaar leh, waqdac xablan min shita, kii doontan xereg u gooy, kii doonta xereg u hariiri, kii doontana dur, kii doon wax al waxa doonta samee waay. Wakhud, qaado, min amwaalina, xoolahayn qaado, maa shita, wax al waxa doonta xoolahayn qaado. Horta waxa doonta dur, waxa doonta hariiri, waxa doonta gooy, xoolahayna qaado, Wax ka doont, waxa ka doontaba. Wacdise min anak maa shita, wax allaal waxay aad doontana si waa qaadinaynaa. Wamaa akhadta, waxay qaad mina anak, kaana ahabu ilaynaa, annaga waa jecelnay taas, mimaa tarta, waxay nooga tagtay. Waxay doonta qaado, waxay nooga tagtay waa jecelnahay, waa qaadina annaga. Wa ama amarta, waxa aad amarto, fiihi fi dalika shay fi amra oo min amri amara, fa amarnaa, fa umirnaa, anaga waan farnay bihi amarkaas, tabcun waa raacnay liamri, amarkaada raacnay ogaa, tabacun waa raacnay liamri, amarkaada qaadinay ogo. Fa wallaahi ka dhaartee, lain sirta, haddaad socoto, bina annaka nala socoto, xataa tabluqad gaarto albirka, bir gaarto, min ghamadaatin lasiiranna macaka, ilaa bir ka gaarto ama ghamadaan gaar inaad ka gaarto, anagu waan kula soconaynaa, ka hari mayno, macaka waxay meel meesha martaan kula maraynaa. Walaa in istacradta, haddaad banbaxdo, bina anag cala albaxri, haddii badda aad gasho waay kula gelaynaa. Fakhultahu lanakhuudanak, haddii badda aad nala gasho ama nagala dood, waan kula gelaynaa. Wamaa nakarahu, mid inkarab la arkay, an takuuna haato talqaal caduwa, adoon yani codow aad la kulanto, anugu taas ma inkarayni weeyaan, bina anag gadan beri. Wa ina anak la sabran, waa sabran qaadinaynaa, cinda alxarbi, dagaal agtiis waa lagu hay dhulkaa sugaynaa, sudqun cinda liqaa, codowgaas gaaladaas kulanka la dagaalka la dagaalka ku dhiman ama ka noolanaba, taas waa rumaysanahay, xoog xiile garabkan ku nahay. Walacalallaaha aad mudan tahay yuriika ilaah ku tuso mina anag maa taqiru, waxaad qiraysa, bihi aynuka, wax allaal wax ishaada qirayso ina annaga aan ahaano kula garsanahay waa lu kaalqay. Fasara rasuulku waa farxay markii arrintaas, yani muhaajiriin ansaar markii arrintaas ay ku hadleen, waa farx, farx buu farxay waaye. Lamaa samica min kalaami almuhaajiriin walansaar, muhaajiriinta ma ka soo heray 70kii ah iyo ma aragtay inta ka reer Madiine aaday oo 200 oo ziyaado ahaayeen, 250 meelaha ahaayeen, rasuulku waa farxay marka anu ayaga. Wa qaala wuxuu yidhi: siiruu sir wa abshiruu bishaaraysta, fa wallaahi ku dhaartee lakanii anaga anduran eegaaya ilaa masaari lqoomi, qoomkii hilaagooda miidkooda maanta inaan ku farxano aan u maleynahay. Haddii asiiratu nabawi ibn Hishaam mujalad saddexaad 162 lagu soo weriye waay. Fariid, allahuma salli ala sayyidina. Waa banaa muslimiinta waa dhiseen lirasuul, rasuulka ilaahi sala allahu alaihi waxaa u dhiseen cariisha, rasuulka cariisha loo dhisay Beder meesha lagu dagaalgalayo, calaa tallin mushrifin, meel dhismo oo tal oo hooga sharfin fiican alloo oo la taagay, kor loo taagay, calaa meydaan alxarbi, meesha goobta lagu dagaalamo looga taagay, meel dhismo ah rasuulka orahaas lagaga ilaaliyo. Uma nazala salas waa degay min alcariish, cariishyaa degay. Uma nazala calaa cariish rasuulka degay. Fasawaa wahajimeel sufuuf alasaabi, fasawaa waa sameeye sufuufa asaabi, asaabta safuuftooda oo dagaalkuu samey waaye. 300 nin wali safuuf meel si difaac hala geli waaye. Wamashaa waa mashaday fii mawaadi lmacrikati, meesh lagu dagaalamo oo goobta nafteeda yaa goob goob u sahay rasuulka alayhi salaam. Wa jacala yushiiru, wajacala nabigu waxaa yeelay yushiiru ishaara biyadi gacantiis ilaa masaari lmushrikiina, mushrikiinta in meesha lagu leeyahay aan ka fokanin yaa gacanta ku taagay waay. Iyo wa maxalaati qatlihim, meesha lagu dilaayo oo lagu dilaayo nin meesha lagu dilaayo goobta, nin walba meeluu fadhiisiyey oo loo darbay ninka kii soo socda meesha lagu dilo. Wayaquulu wuxuu yidhi: haadaa masracun wa hilaagu, miidid waay, fulaana bilaal insha allah, hebel halkaanaan ku dilaynaa, haadaa masri fulaani, meeshaanoo fulaan dilkiis waay insha allah, saasaa ku ballameen waayo. Hariid Famaa jaawaza axadun qofka hadu minhum mawduuc ishaarati rasuul sal ll slam, meesha rasuulka ishaare qof asaaba ka gudma leh. Nin walba meesha loo ishaaray ku dagaalgalay, yaa ka howlgalay, yaa ma aragtay difaac ka galay waay. Uma nadara sal waa eegay ilaa asxaabihi eegay wa ilaa Quraysh, faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma yaa rabbigayow, haadihi tan Qureysho, Quraysh weeye, ja'ad way timid, bifakriyaa faankeeday la timid, wa khuyalaa isu tuskeeday u timid, wa khayliyaa fardaheeday la timid, tuxaaduunaka kula doodayaan, watakdibu rasuulkaad beeninayaan yaa u yimaadeen. Rabbigayow, allahuma ya allahow, nasruka gargaartaada alladii wacadtanii adiga ilaga ballantay ya cali rabbigayow, anjis goy lii anaga maa wacadtanii, anjis ii fuli waay, lii anaga maa wacadtani waxaad ii yiboode ballankii iga qaada ii fuli, gaalada i jibi waay. Allaahumma alleeyow, inii anshuduka waxaan kuu baraarni cahduka ahdigaada yaan kuu baraarujinayaaye, wa wacduka ballankaad iiga gashay yaan kaa doonaya inaad iiga gargaarto. Allaahuma alleeyow, in shita haddaan dood lam tucbad wax aabudi la heli maayo. Allah in tuhlika haddii haadihi asaaba isaabada haddii lida alyowm laa tucbad, haddii rabbiga kuwan la leeyo wax gadaashaad ku aabudahay la arki maaye, u gargaar. Allahu akbar. Rasuulka u garay sal allahu alay wasalam. Naam. البخاري وفي القسم الثاني في الحديث كتاب الجهاد في الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. حديث الرسول waxa weeyaan 290, 2915 waay. Muslim waxaa weeyaan 1763, xadiis Ibn Cabaas radi canhu. Saas. Nacam. Wantasara muslim, muslimiintii waa loo gargaaray, rabbigooda u gargaaray. Wastagaathuuhum, ilaahay baa yacni u gargaaro, iqaaso u suubiya. Fastajaaba lahum, waa laga aqbalay dacwadooda. Qaala taa ilah wuxuu leeyahay: in yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabitu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fawqa alcanaaqi wadribuu minhum kula banaan dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah waman yushaakik illaha warasuulahu faina allaha shadiidu alciqaab dalika faduuquuh waana alkaafiriina cadaabu nnaar. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku firi aayadan Suurat Alanfaal 12 ilaa 14. Wadkur nabiya usheeg ummadaada id waqti wixii alla waxyo rabbig rabbigaada u waxyooday u sheeg ila almalaa'ikati, malaa'igta ilaahay u soo waxyooday oo malaa'igtii dagaalka Beder soo gashay waay. Annii ana macakum cagiidan ahay. Fathabitu aladiina waa sugay kuwii aladiina alle rasuul rumeeyana sugay, lugtooda, qulubtooda, qalbigooda sugay, lugtooda sugay, gacantooda sugay. Sawlgii inay la kulmaan fii quluubi aladiina kii kufriya qulubtooda kafaruu kufreen arrucba argagax in ilaahay ku ridiya taala kala kulmiya waaye. Fadribuu la garay fowqa acnaaqi qoorta la garay mid walba, wadribuu minhum kula banaani mid kastaba miidkiisa lasoo dhigay, kulli wada safeey 70 qof midkood lasoo dhigay. Daalika warkaas biannahum shaaqullaaha waa kuwii dhardarsadeen waaye. Shaaqula waa shaaqula ku ilaahay dhiban waaye, wa rasuulkii dhiban waaye. Wamaa yushaaqiq illaha ninka ilaahay dhibo rasuul dhiban fa ina allaha alla shadiid ciqaabi, cadaab daran kuleel hoog hilaag bac ayuu ku ridayaa. Aayadda siday 10 weeyaan Suurat Alanfaal. Daalika warkaas faduuquu dhadhamiya. Daalika warkaas cadaab shadiida waxa weeye faduuquu dhadhamiya wa ana alkaafiriina gaalada cadaabu naari, naar oo hilaag ah ya ilaahay. Nacam. Aayadda waxaa waaye Suurat Alanfaal yasaluun 12 ilaa 14 waaye, 12, 13, 14, saddexda aayadood subxaana wa tacaala. Uma qaatala jamcaani, kulankii waa lagu dagaalamay. Wa xamiya alwadiisa dagaalka waa kululaaday, washtadad waa culusaaday, daraaday, kululaaday xarbul ya harbi kulula aad u kululaaday.
Warasuul sal sl, rasuulka Ilaahay fii cariishin, isagoo caarashkii loo dhis ku jira. Wama Abubakar waa Sacd binu Mucaad. Abubakar Sacd made ilaalinaya, yaxrisaan ilaalinayano, dhowrayano, meelaha fifiiraya in meel in lasoo gaado aan la dilin. Falamaa famaa zaala muslin yunaashidu, oo isagoo ma rasuulka oo ka heesaya rabbigiis u yaboohaya, wayastansuruhu u gargaaraya, wayastakiisuhu oo Ilaahay iqaase u fidinaya, gargaar u fidinaya. Faacfala acfaahu. Uma kharaja rasuul, waa soo baxay, yaquul wuxuu leeyahay: sayuhzamu waa la jibina aljama kuleenka kul, sayuhzamu waa la jibiyey, waa la jibinaya aljamcu, gaaladii oo 100,000 kunka ahayd waa la jibinaya. Waywaluuna aladbaara, dhabar dhabar u jees, kulli waa la jibiyaa, way ordeen weeyaan. Waxarala rasuul, waxarala asaab rasuul, asaabdiis alqitaali, dagaalkii Ilaahay waa ku guuriyey. Waqaala hori: wallaahi yaa ku dhaartay ummadeeyow, aladiiga alnafsu Muxamed biyadihi, allihii boqorka naftay gacantiis ku jirta ka dhaartee, laa yuqaatiluhum ma dagaalamo alyowma ma rajul, qof oo dagaalamayo ma jiro, fayuqtalu lidilaaye, saabina asoo sabraaye, muxtasiban xisaabinaaye, muqbilan qaabilaaye, hayra mudbirin asoo dhabar gadaal u jeesanay lagu dilaayo, dhabarka jeedinay lagu dilaayo, gaalal dagaal lagu dilaayo, la adkhalahu lahu aljanna, in Ilaahay gelinaya malag kala balmay. Faqaala Cumeer bin Xizaam Xamaam wuxuu yidhi alansaar reer saare, wa biyadii gacan tamiraatun, gacantiisa xabada timir ku haya, ya'kuluhunna cunaaya. Faqaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga Cumeer wuxuu yidhi: yaa rasuulka Ilaahayow, jannatan janna arda samaawaat alardo, jannadii todoba samaad iyo todoba are oo balaarkooda gaarin miya? Qaala nacam. Jannadaa sheega waa todoba samaawaat todoba aragti u dhahaysa miya oo balaarkood gaarin miya, rasuul Ilaahi? Qaala nacam waay. Qaala bakhin bakhin, taas waxa waaye arran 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 arran. Nacam yaa rasuulka Ilaahayow, maa beyni wa beyna, maa beyni beenkeed wa beyna an adkhula aljannata, jannad in la galo maa beenkeed waxaa weeyaan ilaa an yaktula, ila ii dilano, ilaa an yaktula, ilaa ii dilaan weeyaan haaulaai almushrikiina. Lain xayayt, haddaan noolaado, xataa akala tamaraati haada, inaad timirtaa kun waay haadii tan ana laxyaatu, intaad timirtaa kun waa xayaato dheer, waabay dheer tahay. Rasuul Ilaahiyow, haddii jannadii saas tahay aan galaya, timirahaas inaan ku cuno waqteed waa iga dheer waay. Fari uma alqaa timirta tuure, waqaatala waa dagaal, hataa qutila la dilo. Jannada Ilaahay saas uga ninkaas. Siira Ibnu Hishaam waxa waaye muddo 375. Nacam. Wa akhada rasuul sala waa qaatay kafan, gacantiisu qaatay, min turaabin oo cara ah oo xasan ciidan shiida ah, faramaa waa tuuray, bihalqoomo Qureysha ku tuuray, fa asaabad waa asiibtay acyunuhum indhahooda, famaa minhum axadin, qof ma ahan ilaa malaad caynuhu. Ciidii rasuul dhaqyaa rasuulka tuuray oo gaalada ku tuuray, mid kasta oo Quraysh oo safka soo jirtay soo sootay, mid kasta ciidii Ilaahay waa ku fardhiyay. Qof kasta ahaado safka soo jiray indhaha ugu dhacday, inta mashquulshay rasuulka calayhi salaatu asaabiska yaa ku goobta waay, kulli waa la dilay, intii horena waa ka jabeen. Nacam. Washaqaladhum aturaaba turaab fi acyunihim, indhahooda indhaha turaabta carradii ha gashay. Aayataas min aayati ilaah, aayati subxaana wa tacaala. Fazahama aljamcu lmushrikiina, muslimiintii waa jabeen, walawal adbaara, gadaal gadaal u jeesadeen, watabacu muslimiintii waa raaceen, yaqtuluuna dilayaan, wayasiruuna oo soo gafaalanayaan. Faqataluu 70 rajulan wa 70 rajulan, 70 miidkooda meesha la dhigay, 70 noolaala lagu soo qabtay. Allahu akbar. Nacam, taasaa dhacday waay kani. Ama alqatla kuwii la dilay, folge waa lagu turay, minhum 24 rajulan, 24 iyo maarti afar qof, min sanaadiidihim, waa kuwii Quraysh u weyneeyaan oo maarti Baadiyayaasha ahaayeen, fii qaliibin qulbaani Beder, Beder godadkooda lagu tuuriyo. Minhum Abu Jahla ka mid ah, wa Shayb bin Abi Rabi ka mid ah, wa akhu Cutbata ka mid ah, wa ibnu bin Waliid bin Cutbata ka mid ah. Wa saxiix Muslim radiallahu anhu can Cabdillah bin Mas'ud radiallahu an nabi sal slam wuxuu qaala, wuxuu yidhi: istaqbala alkacbata, rasuul qibladuu qaabilay, fadacaa, waa u yeeray, ala haaulaa'i alarbaca, afartaas. Qaala wuxuu yidhi: fashiduu kamarka billaahi yaa ku dhaartee, laqad ra'aytum, wa arkay, sarcaa ciiratum ya khayratum غayarad leh laqad ra'aytu, wa arkay, sarcaa miid qad ghayaratum door ashamsa oray door korkood muurmuuray, hilibkooda gogo'ay. Wa kaana yowman xaara, maalin kuleel bay ahayd waay. Xadiisan Bukhaari Muslim weeyaan. Bukhaari nambarkiis waxaa waaye waa 3960. Sala Allahu alayhi wasalam. Naam. Allahu yaa rabbi unsurnaa bilislaami wajcalnaa min ansaarihi والدعاء إليه وثبتنا عليه إلى أن نلقاك رب يا رب، وثبتنا إلى أن كلك إله نص. وصلى سيدنا محمد آله وصحبه وسلم.